Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan bogeyga Cabditaxnaani. Ramadaanka waxaa idinkugu talagalay barnaamij khaas ah. Barnaamijkeena waxaa maanta marti ku ahbaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Horseed, xulka qaranka Soomaaliya, Farxaan Xidig. Farxaan, soo dhawow.
Waa ku dhawa saaxiibkeenani, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo maanta page-kaaga. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan ku dhawaa.
Waa gartay Farxaan, bal waxaa noogu sheekaysaa goortaad ku biirtay kooxda Horseed?
Walaahi saaro u sheegay, waxaa ku biiray kooxda Horseed 2018kii dhammaadkiisa, mar aan qaranka 17kan kasoo laabtay, markaasna aan u dheelaya kooxda kubadda cagta Gaadiidka, haddana ka tirsanaya kooxda kubadda cagta Horseed. Waqtigaasaa ku biiray.
Maxaa kugu dheliyay marka Horseed inaad ku biirtay?
Wallaahi ciyaaryahanka mar walba wuxuu uu raadiyaa hamigiisa, wuxuu yahay inuu kubadda cagta horumar ka sameeyo. Maahan nacayb aan u qabo Gaadiidka markaa kasoo tagayo, jecel aan u qabo Gaadiidka aan Horseed kusoo biiray, jecel aan u qabo inaa kubaddeeda aan wax ka bedelo.
Waa gartay. Maxaa xasuustaa koobka kugu horeeya ku guuleysatay? Wareysa ku jirnaaye.
Tabar qaadanayo.
Hay, su-aasha waxay ahayd, ma xasuusataa koobaa ku guuleysatay?
Wallaahi koob oo markaas oo Gaadiidka aan kula guuleystay muusan jirin. Koobkii ugu horreeyay waxaa kula qaaday kooxda kubadda cagta ee Horseed. Koobkii ugu horreeyayna wuxuu yahay Janaa Daawud.
Nin wareysa ii soco, camera ii sheegay saaxiibo. May martida joogta saaxiibo, waa kaye.
Niclama abhasir kusii xiranayna niyo xataa.
May, waa la yaabanaa raali lagu fiican. Bal haye, iyo wad sheekada koobka kugu horeeyay, koobkaada ku guuleysatay.
Koobkii ugu horreeyay waxaa 2019kii wuxuu ahaa koob Jana Daawud ah, markaas uuna watay macalin Cabdi John. Koobkaas waa koobkii ugu horreeyay aan ku guuleystay.
Waa gartay. Ma aaminsanayd inaad horyaalka ka ciyaaraysa Soomaali Premier League?
Wallaahi waa aaminsanaa, maxaa yeelay kooxda kasoo tagay waxay ka ciyaaraysa horyaal, kooxda kusoo biirana waxay ka ciyaaraysa isla horyaalka Soomaaliya.
Markaa degmooyinka aad matalaysay?
Markaa degmooyinka matalaya waxay ahayd 2015kii. Markaas degmada Hodan aan u dheelayo. Waxaan rajeynaya mar walba inaan kubaddeeda hor usii qaado oo aan sii gaaro meel.
Ani lacag iguma jirto saaxiibo, please and please, wareysiga ku jirnaa saaxiibo jaalo.
Ninka adiga ku banmiya soo saar.
May saaxiibo, hadda ninaa la sheego wareysanayo ma saaxiibo.
May wareysan ma diidani abamar.
Ugu shubaal maraa dhammaysta ninkaan wixiisa.
Nin camera ii socod saaxiibo.
Nani abukada dhigta wuxuu ma saxaabad wax soo fikriga kala jino.
Ninkaa waqti ku bixi saaxiibo, adina maantana waxay ilowsaa wax fur, wax fur, kaa kuu furay saaxiibo, yaa soo laaban bal.
Nani ana tani waa mugto waa maanta
Ay waaya, lamsireedka kuushaa ku shubaaday waa laashan laashan waa ku shubo.
Masalka la soo samey.
Laashan laashan badan soo laaban saaxiibo bal. Bis dadkaan baadisanaan. Waa gartay. Degmada marka Hodan aad matalaysay, markaas qof kuu suurtagelinaa Hodan matashay yaa yuu ahaa oo maad ugu mahad celinaysid?
Wallaahi waa badnaayeen, dad badanaa jira macalimiinteeda, sida ha noqoto maxaa lalahay Liyangi oo kale oo waaxid dhelsiyo oo kale, Maxamed Tagay oo kale. Waa badnaayeen, Basarela, maxaa la dhahay, Fitax Tatico, Ibrahim Mahad, dadka dhan dhalinyarta xaafadeeda way soo garab qabteen. Mar walba waxay ugu dhiirigelinayeen inay maxaa la dhahay kubaddeeda cagta ee sare u qaadaan. Intaas way soo garab qabteen.
Waa gartay. Hodan imse gool aa u dhalisay?
Wallahi Hodan waxa u dhaliyay ilaa iyo lix gool.
Lix gool.
Haa, lix gool u dhaliyay, waxaana matalayay 2 sano oo xiriira.
Ma telefoon weyn walaa ma wata saaxiib, kanaa wataa saaxiibo, please and please.
Waa Mashquul lahaa taano saxaabo ninkaas doo daarsan yahay saaxiibkii waa mashquul.
Saaxiibo. No saaxiibo, kubira walaa telefoon weyn ma wata, kaasaa wataa. Ma wata wallahi, walaa ma wataa bro, kaasaa wataa.
No. Najino.
No.
Cabdifataax, hal mar raggan barnaamijkooda u dhammeey, kabacdi ani adiga hal mar aan bilaabano.
Maya.
Saasaa ka haboon.
Maya, hadda wax yaraa noo dhiman, wax yaraa noo dhiman saaxiibo, please and please.
May waa diyaar waaye, amar le saxaabo no. TikTok isku sii mashquul lahaa taa almiina.
Hadda ninkaa telefoonkiisa ma kuu dhiibaa waaye.
Kaaga.
Keyga ma hayo.
Kaaga rabo.
Ma hayo wallahi, ka weyn haya saaxiibo.
Kan yarkaan ahaa dheh.
Maya, asaga laftirkiisa barnaamijka nala soo galo, meesha su-aalihiisa meeshaa kasii dhiibto.
May, kan waa ciyaaryahan.
Ma fahansanahay.
Marka saxiib wareysi yar ku jirnaa.
Aan ku haystaa nimadiisa ee saaxiibkii waa waxa isku sii boojay maadaama anu waa mogtahay.
May, waa diyaar waayo waxaada, laakiin ninkan bal xoogaa yar aan dhameyno.
Nimankaas marka saaxiibka ani ku taagnaa tii ama ku taagnaa marka.
Aad iftaax banaan kusoo dhamaystiro.
Maya, buxira.
Saasaa ka haboon.
Maya, waxyar noo dhima saaxiib.
Xitaa wajar karaa may waa diidan yahay ninkaan telefoonkiisa ninkaan.
Aad telefoonka ma u dhiibi kartaa?
Udhiib taleefkeyga, miis ku saaran yahay, ka qaad.
May saxa, waa mahadsan tahay. No, ninkaan ay wacay, ninkaanan ay wacay kiisa waa saaxiibka.
Kayga isticmaal, iskala baashaa.
Waa mahadsan tahay, waa aad mahadsan tahay adiga.
Ninka waaba taqaanaa yaa duwanina ma sharifta xataa maanta kaamiradan hortaale.
Wallahi Horta waxaan kadaa jirto adduunkiisa hore maa mogtahay.
Sax.
Kadaa dhigay karaa film duwaa lasoo dhex galaa, wax soo xumi maa ninkaas hataa uu fahmi karaa, nin weyn waa mogtahay.
Hadda waayi kaamira muu haystay saaxiib, uban maxaa soo binaa?
Ay nin
Cabdiftaax, barnaamij aa wada ogeydeen miya macnaha?
Walaa may, walaahi ma aqaan jaalo oo
Maxaa ninkaan waa umaaday hal saaca meesha fadhiyaa mogta 5 minute ku shin saaxiibkii nani.
Hadda xira idin.
Sama niyo ku taabto.
Waxyar ii dulqaad saaxiib, waxyar ii dulqaad.
May farxaan hadda isku loo jeedaa saaxiibkii marka.
Waxyar ii dulqaaday.
Amiin.
Sheeko kale xataa u fadhiya adi maxaa?
Inaan hormariseen mogtahay.
Hay bis sheeko kale hay.
Yaaqshiitu Madiina mogta iskuma dhaweey.
Hay, waxyar bas ciyaaryahanka u dhameeyo.
Saaxiibkii waa 5 minutes.
Hay, Farxaan, raalli noqo. Markaa Horseed xul qaranka goormaad bilowday inaad matashid ama kulankaad ugu horey ma xasuustaa?
Walaa kulankii ugu horreeyay waxaa kulan Ethiopia aan ka hortageynay qarankii under 17ka 2018kii, markaasoo nalooga badiyey 3-1, oo laakiin dhibcaha naloo soo celiyay markaas Ethiopia ahaa. Kulankaasaa noogu horreeyey, kulankaas waa kulankiina ugu horreeyey.
Waa gartay. Ma bal noogu sheekee kulanka ugu dambeeyey finaalka, inkastoo guul dhalisay hadda lagaa diiday.
Wallaahi kulankaas wuxuu ahaa kulan aan ilaawi doono mar walba maskaxdeeda ku beeran, wuxuuna ahaa kulankii maxaa la dhahay.
Nani khaas ala la arko telefonkeyga wala keen saaxiib.
Ay saaxiib, ma xagga inaa iska dhigteen mo howla?
Maya, mkulugoyha nala waa soo kala mogta nin weyn tahay.
Habees hay waaye, haddii ina xagga iska dhigtay hadda wareysiga naga kala goysay marka.
Ninkaan aad fiicantiin ninkan nin saaxiibkii waa ku dhaar sawir saaxiib.
Barnaamij
Wareysi.
Ilaa qarka ku taageera mogtahay.
Barnaamij qasma usoo gashay.
Wareysi ku jirnaa saaxiibow.
May wareys maaha saaxiib, ninkaan daadada asugu qaatay horta migiirsa.
Hay Farxaan.
Nin tiktoker ah hasin nin mogta nin lacag waa saaxiib, ninkaan ilaa qarka kirsay nani.
Hay Farxaan.
Barnaamijkan fooda u arkaane.
Farxaan, foodo maxaa suubinaa? Ninka aad ku taageersan yahay had barnaamijka naga qasaay.
Hadda niclo ah, haddana sawir miya?
Hay sida dalgiisa man dhaafe.
Ama hal
May.
Hay sawir, hay no balaayi Farxaan, hay sawirka la galay.
May min kamerada.
La xawla wala aad midid miyaa kan waa kan Hay.
Keyga waa keyga. Dalwadiina saaxiib labadiina. Da waxay soo baxnaa niyo saaxiib.
Hay waay, hay saxa, waqtigaa noogu socda, hay.
Nani ma xunta ka dhigaysaa saaxiib.
May ma ka xumi wallahi, ma ka xumi wallahi.
Ya?
Ninkaan martida ii joogo micnaha.
Ingaa laftirkiisa asaafanaya, ma fahan.
Ma wallahi.
Iska shactiroola waay.
Ma wallahi
May Farxaan inaa igu xuno Farxaan hadda wareysi u wadnaa saxiib.
Fiiri, waxay jeclaan ilaa qarkan ka taageeraya.
Ay. Ay.
Wallahi waxaan ku aaminsanahay saaxiib.
Hay.
Waxaan hore aga
Wareysi lena qasbaysaa.
Barnaamijaa socdo.
Wallahi billahi ya Allah. Waa gartay, balkaas noogu sheekee.
Wallaahi kulankaas wuxuu ahaa kulankii oo ugu horreeyay finaal aan tagno qaranka Soomaaliya. Waxaana dareemi karaa qofka Soomaaliga markii oo maanta meel lagaa soo wacayo, lagu dhahayo is adkeeya, saan saan waaye lagu dhahayo, dhinacyada lagaa galayo, haddana maxaa la dhahay aada gaari, aada maxaa la dhahay hadafkaada aada gaari. Wallahi laba goolona laka diiday, saasay taana 2-0na looga badiyey, haddana Soomaaliya oo dhan ay ku qanacsanaayeen.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sanadkii lasoo dhaafay muddo 40 sano kadib Horseeda horyaal ku guuleysatay, adina waa ku guuleysatay markaad ugu horeysay, bal ayadana ka waran.
Naniyo.
Naniyo. Nani.
Adaa sida ka codsatay hadda adoo Asma u diray.
Ah, may hedaysa.
Horta Farxaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi Farxaan, Farxaan ukaadi.
Nani, maalin kale ku imanaa.
Saxiib, hadda waa ninka Farxaan, may ukaadi, ukaadi, ukaadi Farxaan, ukaadi, ukaadi Farxaan.
Wallahi billahi Farxaan waa ku diraa.
Hadda waa ninka waa naga burisay. Farxaan, soo laab, soo laab, soo laab, soo laab Farxaan, Farxaan soo laab.
Farxaan furshana wataa male.
Farxaan soo laab.
Farxaan, horta microfonkaada xiro, microfonkaada qabso. Tan waa barnaamij aan ugu talagalay saaxiibada page-ka ku xiran, waana dabciga ciyaaryahanka. Qofka dabeecadiisa ciyaaryahanka ayaa fiirinaynay. Farxaan, inkastoo markii dambe aad xanaaqday, laakiin sawir waa ka ogolaatay.
Wallahi waa dhididaba saaxiibkeenan iyo maxaa la dhahay barnaamij ninkaa iska soo dablaalaabanaya, haddana niclo baasuur aa ku xiranaysid, adi laftirkaagaa mid kale waxaa la ogeyd maxaan.
Jaalo itso jaalo timow, jaalo timow.
Macnaha
Barnaamijkan funny iska ahaa, Ramadaanka ugu talagalay saaxiibadeeda page-ka ku xiran, dabciga ciyaaryahanka lahaa. Maxaa ka xanaajiyey?
Wareysi
Waraysiga markaa maxaa la dhahay kala barmarayay, xataa waxaa sheegaya ma aqoonin. Waxaa arka bacda niclaha soo laabanaya markaa arka waxa waaye aan dhanaa isku dhex yaacawo ninkaan. Marka waxaa arka bacdin xoogaa waa garab, waa gacan fududa inaa meel xun ku dhaftiya haddii daaysa darteed garabka.
Waa gartay. Maxaa ugu dhufan? Aad aa umahadsan tahay Farxaan, aad aa umahadsan tahay dabcigaaga, inkastoo xoogaa yar axnaaq dhowda maanta ku aragnay. Jaal, adina aad aa umahadsan tahay.
Ninkaa dulqaad badan, ninkaa dulqaad badan, ninkaa dulqaad.
Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijkeena ee dabciga ciyaaryahanka. Waxaa marti ugu ah saaxiibkii Farxaan. Toddobaadka dambe iyo ciyaaryahan kale ayaana soo qaban doonaa. Tani kulanba saaxiibyaal, hanaga ilaawin inaan like inoo saartaan muuqaal haddaad ka heshaan, ciyaaryahanka jeceshiin inaan toddobaadka dambe soo qabto qaybta hoose inooga reeb. Tani kulan dambe, nabadgelyo.